Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Hirshabelle Waare ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka madaxweynaha Hirshabelle ee halkaas ayaa waxa uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee maalinta berri oo Khamiisa la filayo inuu ka furmo caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo gaaritaanka madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Ku soo dhawow, waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka lahaayeen washiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Mr Waare ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay tegitaanka magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay in muddo fog ay ugu dambeysay. Waare waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu, muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka turjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta meesha ay joogto aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Nabadoonaynta, odaytinimada, tanaasulka, socodka, dhegaysiga ragga aad isu keentay ood ku qancisay mid walba inuu danihiisa iyo mustaqbalkiisa Galmudug wax ku yeesho oo Galmudug wax ku darsado, inay kaa aqbalaan oy ku qancaan waxay ka turjumaysaa hogaamintaada. Wax mataqaanaa la moogyahay maaha, wax la qarinaa maaha. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimkaada, guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maaragta hawsha aad ku wadaan. Waxaana rajaynaynaa in wanaaggaas Ilaahay intuu barakeeyo.
Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa hadda waxa ay tahay mid amnigeeda aada looga fekeray, waxaana magaalada gudaheeda lagu arkayaa ciidamo aada u diyaarsan oo sugaya ammaanka magaalada. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda gudaha magaalada iyo daafaheeda, waxaana gebi ahaanba magaalada ku hareereysan ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwa ay wataan madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi gaaraya si shaqaaqo amniga ka dhan ah aynan magaalada uga dhicin. Abukar Dayax, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.